Waxaa halkan maanta noogu soo gabagaboobay shirkii wasiirada oo lagaga hadlayey laguna ansixinayey miisaaniyadda sanadkan 3da bilood ee labaad. Si aad u ogtihiin, miisaaniyaddii sanadkan way u suurogeli weyday xildhibaanadu inay isku yimaadaan oo ansixiyaan. Sidaa daraaddeed, aan sida uu noo ogolyaha sharciga maaliyaddu, 3dii bilood ee sanadkii u horreeyey, laga soo bilaabo bishii koobaad ilaa iyo bishan March aakhirkeeda 31-keeda, waxaa sharcigu noo ogolyahay inaan isticmaalno 3 bilood oo ka mid ah sanadkiina dhaafay 2021-kii. Maadaama iminka aan gabagaba ku jiro 3dii bilood ee u horreeyey, lagana yaabin inuu baarlamaan fadhiisan karo maanta ilaa iyo dhowrka cishee hadhay, dhowr iyo tobanka cishee hadhay, waxaa la isla gartay in 3 bilood loo keeno, ka doodaan, dabeetana emergency ahaan u ansixiyaan. Waxaa markaa aadaan ugu faraxsannahay inay golaha wasiirada oo uu hormuud ka yahay ra-iisul wasaaruhu ay maanta ansixiyeen 3 bilood, saddexdaa bilood oo ka bilaabmi doona bishan Abril 1deeda kuna dhammaan doona bisha lixaad ee Juun 30-keeda. Waxaan isku dayaynaa waxaa weeye markaas inta saddexdaa bilood udhexaysa waxaan rajaynaynaa in markaa baarlamaankii yimaado, fadhiisto, dowlad cusub dhalato oo dowlad cusub ay dhisanto, oo dabeetana budgetkii oo miisaaniyaddii oo hagarla dib loogu noqdo oo la keeno, oo dabeetana si fiican loo ansixiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.